Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 2da bisha Seteembar sanadka 2024. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin haya waxaa ka mid ah mudaharaadyo waaweyn oo gelay Israa'iil. Dadka maxay dalbanayaan? Maxaana keenay dadka ilaa heerkaasi inay caradooda gaarto? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigga xurguftooda cirka ayay isku sii shareeraysaa. Waxyaabaha isku haystaanna waxaa ka mid ah aagga Philadelphia. Xamaas maanta, Khaliil Alxaya oo ahaa ku-xigeenka ama madaxa wadahadallada ee Xamaas oo hadlay, waxa uu sheegay inaysan wax wadahadala geli doonin inta ciidamada Israa'iiliyiinta ay joogaan aagga Philadelphia. Maxay tahay muhiimadda uu leeyahay aagga Philadelphia, Carabtana ay u yaqaanaan Salaaxudiin? Waxyar ayaan idin bidhaamin doonaa. Maxay tahay sababta labada dhinacba ay ugu adkaysanayaan inay qolana joogto, qolada kalena ay ugu adkaysanayso inay qoladaasi halkaasi ka baxdo? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda idiin hayaa. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Shalay, xalay ilaa maanta Israa'iil gudaheeda lagama seexanin. Wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil gudaheeda ku yaala mudaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay. Magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil, wax ka badan nus milyuun qof ayaa wadooyinku isugu soo baxay. Waxay aada u dalbanayaan in wadahadalka lagula jira Xamaas uu midho dhal yeesho, laiskana soo gebagabeeyo, iyadoo nuxurka ay tahay in la abaaro. Dadweynuhu waxay leeyihiin nuxurka ugu weyn wadahadallada lagula jiro Xamaas waxa uu yahay in dadka laga haysto Israa'iiliyiinta ee ah wax ka badan 240 qof la soo daayo. Dadkaasi bishii Nofembar ee sanadkii hore ayna kasoo gudubnay, 105 ka mida ayaa la sii daayey. Wadahadal ay garwadeyn ka ahayd Qatar oo labada dhinac dhex maray ayay labada dhinac waxay isku weydaarsadeen maxaabiis, iyadoo Falastiiniyiinta waagaasi ay sii daayeen ilaa 105 Israa'iiliyiina. Wax ka badan 130 qof ayaa weli waxay ku jiraan gacanta Xamaas, iyadoo Xamaas ay sheegtay tiro badan oo dadkaasi ka mida inay dhintaan, iyadoo Xamaas ay sheegtay in tiro badan oo dadkaasi ka mida ay dhinteen. Arrintu waxay cirka isku sii sharirtay kadib markii lix qof oo ka tirsanaa la haystayaasha Israa'iiliyiinta meydadkooda laga helay meelaan sidaasi uga sii fogeyn aagga Rafax oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Israa'iil waxa ay sheegtay dadkaasi inay Xamaas dileen. Xamaas waxa ay sheegtay dadkaasi inay ahaayeen kuwa nool, marka hore intana ay qayb ka ahaayeen wadahadaladii bishii Juulay 2deedii la go'aansaday in la sii daayay qaar ka mida maxaabiista Israa'iiliyiinta, ayna soo dhigeen safka hore. Laakiinse madax adeygii Netanyahu iyo isagoo dib uga laabtay heshiiskii wax isdhaafsiga ahaa ay dadkaasi ku geeriyoodeen. Xamaas waxay sheegtay dadkaasi inay ku geeriyoodeen gacanta ciidamada Israa'iiliyiinta iyo duqeynta aan kala joogsiga lahayn ee ay ka wadaan magaalada Gaza bishii 11aad oo xiriira. Xamaas waxa ay sheegtay, islamarkaana muuqaal video oo ay xalay ay baahisay si aadana ay u soo qaadanayeen Israa'iiliyiinta ay ku sheegtay in dadkaasi bishii Juun la sii dayn karay, laakiinse uu hor istaagay soo deysmadooda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo daqiiqadii ugu dambeysay go'aan kalenta qaatay, kaasoo ahaa in iska dhaafsiga la hakiyo, labada dhinacna ee wadahadalka dib ugu laabtaan, kadib markii Israa'iiliyiinta dhinacooda oo uu hogaaminaya Netanyahu uu madax adeyg badan ka yimid. Xamaas waxa ay sheegtay in Netanyahu uusan wax dan ka lahayn dadka maxaabiista ee gacanta lagu hayo, sidaa daraaddeed loo baahan yahay dadka Israa'iiliyiinta inay cadaadis saaraan Netanyahu sidii uu wadahadalka ugu geli lahaa si dhaba, islamarkaana uu u badbaadin lahaa dadka ay weli gacanta ku hayso Xamaas, haddii kalenta dhammaan la isla dhiman doono. Mucaaradka Israa'iil, wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo sidoo kalento ra-iisul wasaarihii hore Lapid iyo ninka lagu magacaabo Gantz, labadaba waxa ay sheegeen in Netanyahu uusan wax dana ka lahayn dadka maxaabiista ah ee Israa'iiliyiinta ah ee gacanta ugu jira Xamaas, islamarkaana taa beddelkeeda uu diyaar u yahay inuu xukunka iska sii joogo, duqayntana uu sii wado si uu uga gabado in wax isla xisaabtana ay halkaasi ka imaadaan, uusan wax danana ka lahayn dadka Israa'iiliyiinta ah ee mar walba sii dhimanaya. Muuqaalka ay baahisay Xamaas waxa uu soo kiciyey kumanaan ka mida dadka Israa'iiliyiinta, waxayna sheegeen sida muuqata inay Xamaas diyaar u tahay in ay wadahadallada ay qaadato, laakiinse cidda wadahadallada diidan in la isdhaafsado maxaabiistana diidan ay tahay Netanyahu oo maslaxad siyaasadeed ka arkaya in dagaalku sii socdo.
Wax ka badan nus milyuun qof ayaa maanta mudaharaadyo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalooyin ku yaala Israa'iil. Dadkaasi waxay dalbanayeen in Netanyahu uu boos ka banneeyo, wadahadalka in la dedejiyo, dadka maxaabiista ahna la soo daayo, duqeynta magaalada Gaza ka socotana la joojiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Meelaha sida aadka u istaagay waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, tareenada. Xataa garoonkii diyaaradaha ee magaalada Talaabiib ku yaalay, Ben Gurion, ayaa waxaa la sheegay inaysan wax diyaaradaha ka degin maanta. Maxkamadda ugu sarreysa Israa'iil ee dhinaca xukunka ayaa waxa ay soo saartay in mudaharadayaashu ay si sharci darraa bannaanka ugu soo baxeen. Laakiinse inta badan wadamada galbeedka, mudaharadayaasha markay sidaan oo kale inta usoo baxaan, xukunka waxaa kama dambays ay noqonaysaa inuu iska banneeyo qofkaasi, maadaama uusan kalsoonida shacabka haysanin. Sida muuqatana, Netanyahu hadda ma haysta kalsoonida shacabka Israa'iil, oo waxay dalbanayaan inuu asaga meesha banneeyo, islamarkaana wadahadal wax walba lagu dhammaystiro. Dhanka kalenta, Maraykanka maanta waxay soo saareen warbixin horleh oo ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay in wadahadalkii dib loogu laabto, labada dhinacna ay qaataan, waa Xamaas iyo Israa'iiliyiinta, islamarkaana maxaabiista la isdhaafsado. Xamaas dhankeeda waxay sheegtay wax walba oo wadahadala oo maxaabiista la isku dhaafsanaya inay diyaar u tahay, laakiinse cidda wax walba diidan ay tahay dhinaca Israa'iil iyo ninka madaxa adag ee Netanyahu lagu magacaabo, kaasoo had iyo jeer diidan in hal tallaabo oo wadahadala horey loo qaado, isaga oo 11 bilood kabacdi aaminsan inuu xoog ku maquunin karo Xamaasiyiinta ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Dhanka kalenta, wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa maalinnimadii Khamiista waxa uu u sheegay in aagga Philadelphia oo lasoo banneeyo ay wadahadallada wax ka tari karto, laakiinse aaggaasi waxaa diidan in lasoo banneeyo ra-iisul wasaare Israa'iil Netanyahu, oo ku adkaystay in maxaabiista dadka la haysto iyo Philadelphia uu dooranayo Philadelphia, taasoo kasii caraysiisay dadka Israa'iiliyiinta una muujisay inuu haba yaraatee wax dana uusan ka lahayn jiritaanka ama nolosha ama geerida dadka maxaabiista ee lagu haysta magaalada Gaza ee Xamaas ay gacanta ku hayso. Wasiirka gaashaandhigga maalinimadii shalay waxa uu sheegay haddii aaggaasi lasoo bannayn lahaa, dadkaasi lixda ahaa ee dhintay la badbaadin karay, laakiin dhiigooda ay tahay in wax laga weydiiyo Netanyahu. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in aagga Philadelphia iyo aagga Rafaxba ay tahay inay Israa'iiliyiinta banneeyaan, magaalada Ghazana ay ka baxaan, haddii kalenta aan wax wada hadal la geli doonin. Dhinaca kalento, Israa'iiliyiinta, gaar ahaan Netanyahu, wuxuu ku adkaysanayaa in Philadelphia oo la banneeya ay ka dhigan tahay inay dagaalka ku jabeen, aysan qaadan karin. Su-aashii isweydiinta le waxay tahay, maxay labada dhinacba ugu adkaysanayaan in aagga Philadelphia ay muhiim u tahay wadahadalka? Haddii aan ku horeyno dhinaca iyo Israa'iil, Philadelphia waa aag yar oo aanan ka badnayn 18 kilomitir oo u dhexeeya xuduudda Falastiin iyo Masar, oo hadda qayb ahaan ay xoogga ku haysato Israa'iil. Sidaa daraaddeed, markii la gelayay heshiiskii Camp David sanadkii 1979-kii, aagaasi waxaa loo ogolaaday inay gacanta ku hayni karaan ciidamada Masaarida. Sidoo kaleentana intiisa badan waxaa la isla ogolaaday inuu noqdo aagga caagan ciidamada oo labada dhinacba aysan imaan karin. Laakiinse Israa'iil waxa ay leedahay aaggaasi waxaa laga qoday godad waaweyn oo waxaa laga soo tahriibiyaa hubka magaalada Gaza imaanaya ee lagula dagaalamaya ciidamada Israa'iiliyiinta, waxayna u arkaysaa aaggaasi inuu muhiim u yahay ciidamada Xamaas oo halkaasi ay hub badan ka soo gashtaan, oo ay jirto dhufaysyo waaweyn ama godad waaweyn oo u dhexeeya Philadelphia, sii maraya Rafax, islamarkaana gelaya dhinacaasi Gaza. Sidaasi daraaddeed waxay leeyihiin aaggaasi oo aanan la qabanin, islamarkaana godadkaasi waaweyn ama dhulka oo dhan aanan qayb hoose oo dhowr kilomitir gaaraysa aanan la gelinin, birarka shubabka ah ama dhagaxaanta shubabka ah in aysan waxba kalenta ay kala socon karin. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Philadelphia haddii aan ka soo baxno, Xamaasiyiintu hub horle ayay halkaasi ka heli doonaan. Masaaridu ayaga arrintaas waa inkirayaan oo waxay leeyihiin ma jirta haba yaraatee wax hub ah ama saanad military ah oo dhinaca Masar ka imaanaysa ama aagga Siinay oo usii gudbaysa Philadelphia, islamarkaana loo sii gudbaya dhinaca magaalada Gaza si Xamaas ay u hesho. Marka waxay leeyihiin arrintani qabsashada Philadelphia waxa ay ka hor imaanaysaa heshiiskii Camp David, mana aqbali karno oo waxaan ku qasbannahay inaan ka hor imaano, waa sida Masaarida aaminsan tahay. Xamaas ayadu waxay leedahay aagga Philadelphia waxa uu ka mid yahay aagga dhulka Falastiin, sidaa daraaddeed inay Israa'iiliyiintu joogaan sax ma aha. Dhanka kalentana waxa uu qayb ka yahay aagga Ay ka kooban tahay magaalada Gaza, waana meelaha aan rabno in ay ka baxaan Israa'iiliyiinta oo dhan, oo Philadelphia, Gaza iyo sidoo kalenta Rafax waa isugu kaayamid. Sidaa daraaddeed, haba yaraatee wax wada hadala ma geli karno inta ay aaggaasi joogaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Sida muuqata, aagga Philadelphia labada dhinacba muhiim ayuu u yahay, waxayna u muuqataa in halkaasi Xamaasiyiinta ay wax badan ka helaan joogitaankeeda iyo gacan ku-haynteedana ay ayaga maslaxo badan ugu jirto. Sidaa daraaddeedna ay diidan yihiin in Israa'iiliyiinta ay joogaan. Wadahadal walba hadda waxaa udub dhaxaad u ah aagga Philadelphia, oo cidda ka fuqda ama cidda u harta ee micno weyn u samayn doonto. Waxayna u eg tahay in uu weli ku dhegan yahay Netanyahu oo uu leeyahay aaggaasi waxaa khasaba in annaga aan joogno, halka wasiirkiisa gaashaandhigga uu leeyahay aagga Philadelphia xilligaana muhiim nooma aha, waxaa muhiim noo ah in dadkaasi oo badqaba ay dib noogu soo laabtaan, islamarkaana dagaalkaan iska soo gebagabayno. Laba daran midkood ayaa haysata Israa'iiliyiintu: waa aagga Philadelphia oo ay ka baxaan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inuu halkaasi hub ka soo gelayo, ama aagga Philadelphia inay joogaan, taas micnaheedana ay ka dhigan tahay inuu dagaalka sii socon doono, Xamaasna ay diyaar u tahay in sanad kalento oo dagaala halkaasi ay kusii gasho, iyadoo hadda ay 11 bilood taagan tahay, sanadkiina ay wax yar ka dhiman tahay ama wax ka yar hal bil ay ka dhiman tahay. Marka aaggaasi muhiimadaasi ayuu leeyahay, qolo walbana waa ay ku dagaalamaysaa. Masaarida muhiim ayuu u yahay, Israa'iiliyiinta muhiim ayuu yahay, Falastiiniyiinta oo Xamaas ay matalaysana muhiim ayuu u yahay. Qolo walbana waxay rabtaa inay kontaroolkeeda ayada gacanta ku hayso oo aysan cid kale inta uga soo hoos marin. Aaggaasi waa aag bannaan, waxa uu jiraa dhinaca Sinai, waxa uu lamadegaanka Sinai ayuu u furan yahay, sidoo kalentana wuxuu usii furan yahay dhinaca kanaalka Suways, iyadoo wararka qaar ama muxaliliinta qaar ay leeyihiin kanaalkaasi Suways waxaa soo istaagi kara oo waxa uu u furan yahay Badda Cas. Badda Casna waxaa lagu soo tahriibin karaa hub tiro badan oo halkaasi ka imaanaya, oo Iiraan suuragal ay tahay inay kusoo tahriibiso, suuragal ay tahay inay Xuutiyiinta kusoo tahriibiyaan iyo tahriibiyaal kaleento caalami ah, kuwaasi oo hubka ayaga si caalami u kala iibiya ama hab kontrabaan u kala iibiya. Halkaasi ayay marka waxay kusoo rarayaan dadka baadiyaha degan Sinai, oo dad badawiyiin ah ama dad reer baadiye ah, awr kusoo qaadaya, kabacdina godadkaasi soo gelinaya, kabacdina dhinacaasi Gaza ay suuragal tahay inay usoo gudbiyaan. Marka halkaasi arinta aad ayay u cakiran tahay, qolo walbana qolada kalenta aya waxay ku eedeynaysaa in ay ayada wax walba sii adkaynayso. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka fahanteen muhiimadda uu leeyahay aagga Philadelphia iyo sababta qolo walba ay ugu dhegan tahay inay ayada joogto. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.